Fakarkan isxilqaan wuxuu ka bilaawday ee dalkan waa duminay, gacmaheenaan ku duminay, siduu wasiirka sheegay. Yaa dhisaaya? Yaa mas-uuliyadda ka saaran tahay inuu dib dalkan usoo dhiso? Ma waxaad aan sugaynaa gacmo shisheeye? Ma waxaan sugaynaa dhaqaalo shisheeye? Ma waxaan sugaynaa ilaa aan dhaqaalo helno inta dalkeenu saan burbursan yahay? Mise annagaas ku tashanna, annagaas xilqaanna? Fakarkaasi wuxuu dhalay ficil oo aan maanta halkan u joogno. Ayaan dhaweyna aan u bilownay shaqada tiyaatarka. Haddana hadduu Ilaah yidhahdo aan ku xujinayno laabeeriga, hadduu Eebbe yidhaahdo, iyo meelo badan iyo xarumo badan oo dowladdu leedahay, iyo jidad iyo cisbitaallo iyo iskuullo, hadduu Ilaah yidhaahdo aan ku dhisanayno muruqeenna iyo maalkeenna aan isku dhisanayno. Dalkan wuxuu ku dhismay dhaqaalo Soomaaliyeed iyo dhidid badan oo la geliyey. Haddii aan doonayno inaan dib u dhisno dalkan, intii iyo in ka badan inaan gelino weeye. Maxaa yeelay burbur yaa dalkan 30 sano iyo in ka badan iyuu ku soo jiray oo gacmaheenaan ku burburin. Macnaheedu maaha wax cusub inaan dhiseenno, wixii burburay yaan dib u dhiseennaa.